KNN.
Waa mahadsan tahay. Deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 46 kilomitr ama 45 kilomitr dhinaca waqooyi ee kaga beegan magaalada Kismaayo, halkaasi oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, ayaa aroornimadii hore ee saakay waxaa weerar kusoo qaaday xilligii sala subaxa ciidan ka tirsan kuwa ururka Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaankaasi waxa ay sheegayaan ku dhawaad 10 baabuur oo ay ka buuxaan noocyada kala duwan ee qaraxyada inay halkaasi ay kusoo weerareen. Qaraxyadii koowaad kadibna halkaasi uu dagaal toosa u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya iyo ciidankii weerarka soo qaaday oo halkaasi ka bilowday. Wararku waxa ay sheegayaan ilaa iyo hadda in ay weeraradaasi ama dagaalkaasi ilaa iyo hadda uu socdo, islamarkaasina aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa gaadiidkii badnaa ee qaraxyada sigay halkaasi ay kusoo weerareen in qaar kamida uu qarxay, halka la arkayo kuwo kale oo ilaa iyo iminka taagan oo aan weli qarxin, dagaalkiina uu weli socdo. Runtii deegaanka ma jirto ilo rasmi ah ama mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka ama sida ama kuwa Jubbaland oo ilaa iyo hadda ka hadlay dagaalkaasi ama ka bixiyey faahfaahin rasmi ah, balse wararka ugu dhow oo sheegay oo na soo gaarayo ayaa sheegayo in dagaalka weli uu socdo, khasaarahan aan la xaqiijin karin.
Saldhigga marka Shabaabku ay weerarka ku qaadeen, ma militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo isku dhaf ah baa ku sugan, mise sida wararka qaar ba ay sheegayaan waxa uu saldhig u yahay daraawiishta Jubbaland oo keliya?
Deegaankaasi Baarsanguuni barsamihii sanadka soo dhaafnay lagala wareegay ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi si wadajir ah ugu sugan ama u jooga ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliya. Waxaana dhowr hore oo jeer ay ciidanka Al-Shabaab ay halkaasi ay soo weerareen, iyadoona mar ay qabsadeen, walow markii dambe dib looga kiciyey. Hase ahaatee si wada jira ayay halkaasi ugu sugan yihiin ciidamada, waana kuwo hal meel ka wada duulo, hal meelna ku wada nool sida aanu ka warqabno.